Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada, aan idila wadaaga war degdega. Waanwaan ay wadeen jufo hoosaadka Jenaraal Mahad Cambaashe, islamarkaana la doonayey in wadahadal iyo wadaxaajood la dhex dhigo Mahad Cambaashe iyo maamulka Waqooyi Bari, ayaa meel gabagabaha maraya. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa inuu Mahad Cambaashe ogolaaday inuu la hadlo maamulka Waqooyi Bari, laakiin uu diidan yahay inuu hubka wareejiyo. Haddaba halkee wax marayaan? Yaa garwadeen ka ah wadahadalladan? Wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Somaliland oo hubkii ugu cuslaa ku daabulaysa aagga magaalada Ceerigaabo, xilli ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyana halkaasi gaadiidkoodii dagaalka ugu cuslaa ay geeyeen. Dhaqdhaqaaqyada halkaa ka socda iyo macluumaadkaad uga baahan tahay ayaan kula wadaagayaa ee daawada soo dhowow. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo biro, subscribe channelka Daraja Media. Waxaad la socon doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacanay ee soo dhowow daawade. Waayahay, qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaaye odayaal dhaqameed, salaadiin iyo waxgarad beel ahaan ay wadaagaan dheriga siyaasadda iyo kan qabiilkaba Mahad Cambaashe ayaa la sheegay in 2 beri ka hor ay bilaabeen wadahadal ay doonayaan inay iskugu soo dhoweeyaan Mahad Cambaashe iyo maamulka Waqooyi Bari. Odayaasha waxaa la sheegay in marka hore ay tageen magaalada Laascaano oo ay kulan gaara la yeesheen garaadada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye. Garaadadu waxay aqbaleen inay cafis u fidiyaan Mahad Cambaashe, laakiin Cabdiqaadir Firdhiye ayaa shuruud wuxuu ku xidhay in Cambaashe inuu kusoo biro maamulka Waqooyi Bari inay ka horeyso inuu marka hore raaligelin ka bixiyo godofalladii uu ka geystay gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag, iyo in sidaasi lamida uu soo wareejiyo hubka, taas oo ina Cambaashe ku adkaatay. Odayaasha ayaa la sheegay inay mar kale Laascaano tageen, waxayna Cabdiqaadir Firdhiye ugu baaqeen inuu shuruudaha jilciyo si wadahadalka mirodhal looga gaaro. Laakiin ugu dambeyn Firdhiye waa uu ogolaaday inuu Mahad Cambaashe kusoo biiro maamulka, iyadoo oo ciidankana aan laga faragelinayn. Laakiin shuruudda uu Mahad Cambaashe ay kula laaban doonaan odayaashu waa in maamulka Cabdiqaadir Firdhiye uu diyaar la yahay soo dhoweyntiisa, garaadaduna ay diyaar la yihiin, laakiin Mahad Cambaashe uusan khiyaami doonin maamulka hadda curdunka ah ee saldhigiisu yahay magaalada Laascaanood. Xaajadu markii halkaa joogto, waxaa la sheegay inuu Mahad Cambaashe iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari wadahadal toos u furmay. Odayaal dhaqameed caan ka ah gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag, dhari hoosena ay wadaagaan Mahad Cambaashe, ayaa arrinkan u kala dabqaadaya. Waa shan oday dhaqameed: saddex waxay ka socdaan Mahad Cambaashe, labana waxay ka socdaan Cabdiqaadir Firdhiye iyo garaadada. Kulankoodii ugu horreeyana maanta ayuu ka dhacay meelo ka mida gobolka Sool. Sidaasi lamida xalay xilli dambena waxaa dhacay kulan, iyada oo saaka aroortii horena sidaasi lamida kulamo ay dhaceen. Dhammaan kulamadaasi waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo miro dhalay, islamarkaana diiradda lagu saaray qodobo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka maamulka Waqooyi Bari taabanaya. Afar qodob oo kale oo waaweyn oo muhiima ayay sidoo kale dhinacyadu ka wada hadleen, waxaana qodobadaasi ugu waaweyn: Mahad Cambaashe marka uu ku soo biiro, haddiiba ay noqoto inuu kusoo biiro maamulka Waqooyi Bari, muxuu noqonayaa isagu? Daraj ahaan muxuu qaadanayaa? Ciidanka miyuu ka mid noqonayaa? Hubka miyaa laga dhigayaa? Kharashaadka uu ka howlgelaya yaa siinaya? Dagaalka Ceergaabo miyuu ka qayb qaadanayaa? Waa su-aalo kale oo muhiima oo markay ay arrintu isku soo dhadhowaato kadib iyadana la falanqayn karo. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka oo aan nasiib wanaag goordhow hele wuxuu ii sheegay in wadahadalku uu bilow yahay, natiijo fiicanna laga gaaray. Oday dhaqameedkan wuxuu hoosta ka xariiqay inay mar walba ka shaqaynayaan sidii maamulka Waqooyi Bari uu u hanan lahaa shakhsiyaadka isaga mucaaradka ku ah, islamarkaana dhismaha maamulka diidan. Haddaad og tihiin, toddobaadkii lasoo dhaafay, daawadayaal, waxaan idiin sheegay inuu Mahad Cambaashe la wareegay galka dagaalka gobolka Sanaag, gaar ahaana Ceergaabo. Mahad Cambaashe hadda wixii ka dambeeya wuxuu gacanta ku hayaa galka dagaalka, wuxuuna sidaas si lamida noqon doonaa shakhsiyaadka looga dambeeyo arrimaha dagaalka marka ay timaado fagaarayaasha. Wuxuu sidaas si lamida noqon doonaa shakhsiga hormuudka u ah arrimahan, iyada oo la filan karo in qodobo kale oo waaweyn looga wada hadlo heshiiskan hoosaadka la filayo inuu dhex maro Mahad Cambaashe iyo sidoo kale wufuud ka socota dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in wadahadalkan yahay mad bilow ah, islamarkaana natiijo fiican laga gaari karo, waa haddii dhinacyadu ay raalli ka noqdaan in si dhab ah loo qaato qodobada lasoo bandhigi doono.
Mahad Cambaashe dhinaca Laascaano waxaa looga yaqaanaa horgal weyn. Waxay dadka reer Waqooyi Bari ku eedeynayaan ninkan inuu ku lug lahaa godofallo waaweyn oo ka dhana dadka rayidka ah, inuu ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay Laascaano 2022 ilaa 2023, iyo inuu sidaas si lamida ahaa madaxwaaweynta kooxda Somaliland oo isna lagu eedeynayo inuu Laascaano ku garaaci jiray madaafiic ilaa markii dambe dadka raxan raxan loo aasay, Allaha u naxariistee. Garaadada qaarkood waxay leeyihiin Mahad Cambaashe in cafis loo fidiyo iska daaye, waa in xabsiga la dhigo oo weliba muddo fog loo diro, sababtoo ah waa horgal weyn oo gacan ku dhiigle ah oo ay tahay in maamulka Waqooyi Bari uu maxkamad la tiigsado. Booska uu joogo Faysal Cabdi Bootaan waxaa ka sii qurux badnaan lahaa inuu joogo Mahad Cambaashe, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha maamulka Waqooyi Bari ee dhanka dagaalka jiidaha ku sugan. Tan waxay caddaynaysaa dabcan sida ay dhinacyadu u kala fog yihiin marka laga hadlayo xaaladda dagaalka. Khubarada arrimaha la socota sidoo kale waxay leeyihiin tani waa dharbaaxo weyn oo ku dhici doonto Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, sababtoo ah iyagu waxay ka shaqaynayeen bilihii lasoo dhaafay sidii maamulka Waqooyi Bari loo minjaxaabin lahaa, laakiin iyaguna waxaa hadda ku dhacaya waa dhabarjebin xooggan oo inaba aan caadi ahayn oo darafyo kala duwan uga imaanaysa, sababtoo ah marba marka ka dambeysa waxaa la arki karaa fariimo nabadeed oo ka imaanaya dhinaca Waqooyi Bari iyo kala burburin lagu sameynayo ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa Puntland hoos yimaada. Aagga tuulada Yubbe ilaa tuulada Hadaafatimow, xogta la helayahay waxay tilmaamaysaa in halkaasi sidoo kale laga dareemayo dhaqdhaqaaq. Ciidanka Mahad Cambaashe ayaa halkaa ka bilaabay howlgallo inaba aan caadi ahayn oo loo arkay inay yihiin mid lagu diidan yahay wadahadalka in Cambaashe uu doonayo inuu kula galo magaalada Ceerigaabo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Sool iyo Sanaag. Odayaashan fariinta nabadeed wada waa kuwo u dhexeeya dhammaan darafyada isku haya Sool iyo Sanaag, waxayna sidaas si lamida dhowr jeer ka shaqeeyaan arrimaha galka dagaalka, iyaga oo tiro dhowr jeer ugu baaqay dhinacyadana inay nabadda qaataan oo ay xasilooni iyo nabad ku soo dabaalaan gobollada Sool iyo Sanaag ee maamul goboleedka Waqooyi Bari. Mahad Cambaashe haddii maanta uu ku biiro maamulka Waqooyi Bari oo hubka uu dhigo, gaadiidka dagaal iyo weliba askartana uu ku wareejiyo maamulka Waqooyi Bari, Ceergaabo difaaceeda nusqaan weyn ayaa gelaya, sababtoo ah Somaliland oo keliya ma difaaci karto. Ina Cambaashe, sidaan hore idinkugu sheegay, wuxuu gacanta ku hayaa laba guuto oo ka mid a guutooyinka ciidanka maamulka Waqooyi Bari, waana nin si weyn u yaqaana khibradaha dagaalka. Wuxuu sidaas sida lamida yaqaanaa ayaa laleeyahay arrin walba oo ku saabsan xaaladaha halkaasi ka jira, iyadoo saacadba saacadda ka dambaysana la arki karo in xaajadu ay tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin, oo ku saabsan in la arki karo Mahad Cambaashe iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale oo madaxa iskula jira, xaaladoodana aan waxba laga qaban karin. Khubarada waxay leeyihiin 48-dii saac ee lasoo dhaafay waa in la arko caqabado kale oo gobolka ka taagan, iyada oo maamulka Waqooyi Bari hadda uu isticmaalayo taatika inaba aan caadi ahayn. Taatikada hadda maamulka Waqooyi Bari uu isticmaalayo waa kuwo ay horey u isticmaali jireen ayaa la leeyahay shakhsiyaadkii dagaalka kula jiray Somaliland. Tusaale, in ciidanka la burburiyo. Ciidanka burburintiisa waxaan ula jeedaa in tusaale ahaan ciidanka Mahad Cambaashe qaar la yidhaahdo cafis ayaa laydiin fidinayaa, qaarna la yidhaahdo howlgalka ayaad qayb ka noqonaysaan oo waxaad helaysaan mushaaraad joogto ah. Waa mid ka mid a sifooyinka lagu burburiyo guutooyin ciidan ah, taasoo la aaminsan yahay inay maanta ku dhaqaaqayaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari, waana kaarto cajiib ah. Dowladda Soomaaliya ayaana maamulka Waqooyi Bari ka taageeraysa arrimaha aan soo carabaabay. Dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto, wax badan ayaa isbedeli kara, waxna way khaldoomi karaan, sababtoo ah saacadba saacadda ka dambeysa waxaa la arki karaa ififaalooyin soo baxaya oo la xiriira in xaajadu ay tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin. Waxay ku soo kordho, daawadayaal, waa inoo wararkeena dambe. Markana qodobadeena kale ayaan eegeynaa. Ciidanka Somaliland ayaa heegankii ugu sarreeyey la geliyey dhowrkii saacee lasoo dhaafay magaalada Oog oo ka tirsan gobolka Sool ilaa eriyada gobolka Sanaag. Gaadiid dagaal oo fara badan ayaa dhowrkii saacee lasoo dhaafay halkaa ka gudbay. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in gaadiidkan iyo dhaqdhaqaaqyadan socda ay yihiin kuwo inaba aan caadi ahayn oo horey aan loo arag. Wararka iyo macluumaadku waxay tilmaamayaan In laga cabsi qabo dagaal dhex mari kara ciidanka Somaliland iyo kuwa Waqooyi Bari. Xogta la helayo sidoo kale waxay tilmaamaysaa in 48-dii saac ee lasoo dhaafay culaysyadan ay ahaayeen kuwo jiray oo mar walba laga cabsi qabay dagaalla halkaasi ka dhaca. Xubno saraakiila qaarkood waxay goordhow ii sheegeen in ay aad uga walaacsan yihiin habdhaqanka liita ee ciidanka Somaliland iyo inay mar walba dagaal geli karaan. Somaliland iyo Puntland halka qodob ay ku heshiiyeen waa difaaca Ceergaabo. Qodob kale oo muhiim ah ayay sidoo kale ku heshiiyeen, waana in Cabdiqaadir Firdhiye caleemasaarkiisa la qalqalgeliyo. Qodobkaasi waa mid ay si weyn ugu riyaaqayaan dhinacyadu. Waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud marka uu tago gobolka Sool, magaalada Laascaano, in xabad laga bilaabo magaalooyinka Ceergaabo ama Boocame. Waadna iga qori doontaa warkaas. Waxaa la aaminsan yahay Puntland inay shalayba qorshahaasi fulisay hordhac ahaan, sababtoo ah Elyaas Lugatoor ciidamadiisu shalay waxay weerar ku qaadeen ciidanka maamulka Waqooyi Bari, halkaasna dagaal kooban ayaa ka dhacay. Maamulka Waqooyi Bari waa uu cambaareeyey falkaasi, wuxuuna ku tilmaamay mid dembi ah, islamarkaana lagu qaaday madax bannaanida maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari wuxuu sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid walba oo ku lug lahayd fal dembiyeedyadaasi, iyagoo sheegay in ay qaadayaan tallaabo kale. Somaliland hadda ciidankan ay ku daabulayso Oog ilaa gobolka Sanaag ayaa la aaminsan yahay ujeeddadiisu laba inay tahay: in Ceergaabo lagu difaaco ama in Cabdiqaadir Firdhiye caleemasaarkiisa inta uu socdo weeraro kale laga fuliyo gobolka Sool, iyada oo la beegsanayo ciidanka Waqooyi Bari. Waana tallaabo kale oo xilligan ay qaadayaan ciidanka Waqooyi Bari oo la leeyahay xaajada waa ay uga sii dari kartaa. Khubarada arrimaha la socota sidoo kale waxay leeyihiin tani ma ahan wax iska caadiya, laakiinse waa dhabarjebin la raba in lagu sameeyo maamulka Waqooyi Bari. Maamulku isna wuu og yahay, waana waxa keliya ee hadda la dhihi karo waa ay ka digtoon yihiin dhinacyadu, heegan ayayna kaga jiraan, iyada oo saacadba saacadda ka dambaysana la arki doono weeraro xoog leh oo ka dhacay meelo ka mid ah gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag, kuwaas oo la sheegay inaysan cidna dan ugu jirin marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqyada halkaa ka socda. Baaq nabadeed ayaa dhinacyada loo diray, taasi oo ku aadan inaysan xabad ka ridin gobolka, islamarkaana ay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida halkaasi ka jirta. Laakiin dhinacyadu dhag jalaq uma siinin oo waxay sii wadeen daandaansigooda marka laga hadlayo Puntland iyo Somaliland oo dhowrkii saacee lasoo dhaafay sameeyey weeraro u eeg aargurasho, kuwaas oo ka dhacay magaalooyin ay ka mid tahay Boocame. Elyaas Lugatoor oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland ayaa hormuud u ahaa koox la abaabulay, kuwaasoo la rabo inay qalqalgeliyaan caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaase ay dadka deegaanku sheegeen inay ka warqabaan dhammaan dhacdooyinka halkaasi ka jira, iyagoo sheegay inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo lagula dagaalamayo ficilada foosha xun ee halkaasi ka jira. Isku soo wada duuboo, xaaladda halkaa ka jirta dad badan waxay aaminsan yihiin inaysan cidna dan ugu jirin marka laga hadlayo in xaaladda la qaboojiyo. Laakiin macluumaadka kale ee hadda soo baxayahi waxay tilmaamayaan inay jiri karaan dhacdooyinno kale oo laga diiwaangeliyo aagga magaalada Boocame ilaa Ceelbuuh, halkaasoo la sheegay in Somaliland iyo Puntland ay ka abaabulayaan maleeshiyaad weerara baraha kontarool oo ay joogaan ciidanka Waqooyi Bari, taasi oo la sheegay inaysan cidna faa'iido ugu jirin marka laga hadlayo xaaladaha halkaasi ka taagan. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari tiro dhowr jeer ayuu sheegay inuusan isagu xilligan duulaan ku ahayn cid gaar ah, laakiin haddii Somaliland ay duulaan soo qaado aysan gacmaha laaban doonin, balse ayna weerari doonaan. Sidaas si lamida waxaa jirtay in dhowrkii saace lasoo dhaafay ay Puntland samaysay wax u eg qalqalgelin amni, iyadoo ciidamo ka socda Puntland, gaar ahaana kuwa la yidhaahda BMBF, ay dad ka afduubteen magaalada Shaxda oo ka tirsan gobolka Sool, xadka Nugaanla ku taala. Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye oo saraakiil la hadlayana wuxuu tilmaamay in wax la aqbali kara aysan ahayn ficilada foosha xun ee laga dhaqangelinayo gobolka Sool ilaa gobolka Nugaal, isagoo saraakiisha ugu baaqay inay si deg deg ah wax uga qabtaan dhacdooyinkaasi. Garaadada ayaa kol hore waxay sheegeen in ay cabasho ka qabaan ficilada ciidanka Puntland, iyagoo ku tixgelinaya daaroodnimada iyo jinsiga ay wadaagaan, laakiin haddii ay taasi tixgelin waayaan inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo loo arkay inay tahay mid xaaladda uga sii daraysa, xaaladdana dab ku sii shidaysa. Dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin dhinacyadu waxay hadda ku jiraan feejignaantii ugu sarraysay, iyada oo saacad walbana laga cabsi qabo dagaal halkaasi ka dhaca, kaasi oo aysan dan ugu jirin ayaa la leeyahay Dhinacyada ku wada hardamaya gobolka Sool ilaa gobolka Nugaal oo ay xaajada hoos u dhigaan marka laga hadlayo inaan la barakicin dadka rayidka ah, xaajadana aan dab lagu sii shidin. Isku soo wada duub oo khubaradu waxay aaminsan yihiin in Cabdiqaadir Firdhiye iyo Siciid Deni oo wada hadla ay xaaladdaa soo gebagabayn karto, dabkana biyo qabow lagu shubi karo. Laakiin haddii ay dhinacyadu midba midka kale uu dhagaysan waayo, inay xaaladdu tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin, taas oo ugu dambeyn xaaladda god ku sii ridi karta, islamarkaana meel dheer ka tuuri karta, sida ay khubaradu aaminsan yihiin. Waxay ku soo kora, daawadayaal, guud ahaan wararka idiin dulmarnay. Waa inoo wararkeena dambe ee ammaana Allah.